Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada, aad baad ii salaamayaa meel walo aad joogtaanba. Warka deg degaan idiin hayo ee caawa, dagaalka cidda soo qaaday, amarada la bixiyey, dagaalku dhinaca uu ka socdo, dhammaan warbixintii oo dhammaystiran baad halkaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabano sidii caadadahayd aayadaheena Qur-aanka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawallaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad baan idiin salaamayaa meel wal oo ay gala socotaanba. Jamaahiirta page-ka ku xidhan, fadlan barnaamijka sii gudbi, siina share garee, soona dhowaada. Waay, waxaan jecelahay warbixinta dagaalka, meesha cidda soo qaaday iyo dagaalku aagga uu ka socdo inaan si magaraysa raabiliya oo deg dega idinku soo gudbiyo. Videogaa laii soo dirayna oo wiilku ii soo dirayna iminka aan la wadaago. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dagaalka waxa soo qaaday, sidii caadada ahayd, Somaliland ayaa soo qaaday. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca galbeedka. Dhammaan waxaa la xidhay markaas oo jamaahiirta SSC waxay amar ku bixisay in la xidho dhammaan kolayada qaadka. Dhammaan kolayadii qaadka waa la xidhay. Waxaa kaloo la xidhay meheradihii magaalada, magaranaysaay, furnaa, sida hudheeladii, meelihii, magaranaysaay, meelihii stationada, magaranaysaa, kubadaha iyo waxaa lagu daawan jiray. Dhammaan waa la wada xidhay. Kolayadii qaadka, maqaaxiyihii, bakhaaradii, wixii dukaan furnaay oo dhan waa la xidhay. Waxaana magaalada Laascaanood imikoon la hadlayo, videoga waa idiin shidi doonaaye, dhex wareegaya gaadhi uu saaran yahay imbrifire, gaadhi imbrifire saaran yahay ayaa magaalada Laascaanood dhex wareegaya iminka, kaasoo dadka u sheegaya inaanay ka soo bixin guryaha. Waa shaqo wanaagsan ay runtii qabteen in aanay dadka shacabkaa badbaadiyaan. Dagaalka haddaba, sida wiilku inoo soo diray muuqaalada, dhinaca galbeed buu ka socdaa. Somaliland baana soo qaaday. Waayo Somaliland sayn hore u sheegnay ee dhiin meydii baa soo socoto. Waxaa la rabaa in dee arrimo badan la xaqiijiyo, marka arrimahaasaa la wadaa. Waay, bal haddaba muuqaalka aan soo dayno. Waa arkaysa ma file? Siina share garee fadlan. Telefon baa kusoo dhacay. Si wanaagsan ma loo maqlaya? Hallo, dhegeysta, dhegeysta.
Xagee jirtaa?
War telefoon laguma hadlaniyo, waa qalad arrintaas, waa qalad. Qofku inuu telefoon ku hadla maha. Telefoonku GPS buu leeyahay, waa lagu qabanaya, halkaasaa lagaa duqaynaya. Waa madow, ma arkaysaa? Waa habeen madow. Soo si fiican ma arkaysaa? Yaa jabaya? Qof baa wuxuu soo qoraya way jabayaan insha Allah huunadu haas. Waxaa kala mooday inaad soo qortay sax. Wixii dulmi wadaa jabaya, dulmigaa jabaya, dulmiga cidda wada ee dadka gardarrada kusoo doonatay waa kaas. Haddaba dhegeysta, si fiican ma arkaysaa? Sina gudbiya muuqaalka. Waaye, si fiican ma loo maqlaya? Waaye, videogaan kusoo noqono. Waaye, warbixinta horta la wadaagaya. Videoga iminkaa lasoo diray horta waa habeennimo. Dhammaan magaalada dee way xiran tahay sidii caadada ahayd. Meel walbana magaranaysa meel furan ma jirto. Dagaalkuna wuu socdaa. Wax dhintay iyo wax nool toona magaranaysaay cid ogi ma jirto. Oo dee warkaas waxbaa dhintay iyo waxbaa nool, magaranaysaay, war saxa iminka lama hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalka caawa socdaa wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaa buu noqonayaa, maadaama ay weerarkan caawa soo qaadeenna. Waxaan u malaynayaa dagaalkan ilaa caawa ilaa berri buu gaadhaya sida sansaantiisa la eegay. Qoladan way ciidamo badan bay meesha soo dhigeen, habeenadan bay soo dhigayeen. Waxay rabeenna, magaranaysaa, inay Laascaanood marun qabtaan oo ay, magaranaysaa, ku guuleystaan arrintaas. Marka waxa weeye caawa arrintaas dagaalka ay samaynayaan runtii wuxuu noqon doonaa dagaal, magaranaysaa, ay daba dheeraadu noqon doonaa. Waxaana runtii aan anigu dagaalkan ku macnayn karnaa Qofkii, ma garanaysaa, dulmi wada, horta dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Dadkan inaad dulmi ku taageerta maaha. Xilligaa dagaalka maxaa sababta loo soo qaaday habeennimo? Maxay tahay? Haddaba bal waxaan dul istaagi doonaa dagaalka. Maalin baa de la isweerari jiray, maalin baa la isweerari jiray. Maxaa dagaalka xilligan ah laga faa'iidaya? Cid is arkaysaa ma jirto. Magaalada laydhka waa la baktiyey, meheradihii xataa waa la xidhay. War shimbiri magaalada ma dhex dul marayso. Waa adiga arkay de, waa adiga arkay, waa adiga arkay de. Rasaasun baa saas meel walba ordaysa. Marka meel walba waa la xidhay. Qofka dagaalka ikadi, qofka dagaalka soo qaaday muxuu xaqiijinaya horta? Waa habeennimo, waa saq, waxa weeye de waa iska saq dhexe Soomaaliya iminka xilligan oo kale waa saq dhexe oo kale. Soo mad garan? Yaa meel Somaliland ma Laascaanood ma qabsan kartaa habeennimo? Ma qabsan kartaa? Maalinimay qabsan kari weyday. War horta dhegeysta, maalinnimaad meeshan qabsan kari weyday oo maalin shan, ma garanaysaa, cod halkaa taagan tahay oo, ma garanaysaa, in daylight, maalin duhuraa lagaa soo saaray magaaladii. Magaalada maalintii qabsan weyday, habeen baa qabsanaya. Maxay tahay waxani? De macnihiinu waa isqarxin weeye, ma ismidaaminba wax lagu sheegi karaa. Qofka bini aadankii maalintii wuxuu qaban kari waaye habeenkii ma qaban karo. Waa been weyn. Qof baa habeen meel qabsanaya iyo caawa la qabanaya Laascaanood iyo dad baan arkay waxaa soo qorqoraya wala Laascaanood baa caawa la qabanaya. War maalin baa meeshan la qaban kari waaye, iska daa habeene, maalin baa la qaban kari waaye. Soo mad garan? Ciidamadan Somaliland anagu garan maayo habeenkii maba dagaalka aad uma yaqaanaan saa la sheegay. Anuma malaynayo dee Soomaalida horta waxaad yaro moodaa in dadku qaar baa habeenala oo indhaha si fiican aan waxba uga arag. Askariga markaa habeenada leh een waxba si fiican u arkayn, marka la geliyo goob rasaastu saa u casaas tahay oo saa uga dhacayso, dee waxa weeye waxbana ma arkayo, waanay ku dhacaysaa. Markaa khasaaruhu horta wuu badanaya. Khasaaruhu, believe me or not, khasaaruhu caawa wuu ka badanaya sidii hore, wuu ka badanaya. Sababtuna wax kale maaha, hadda waa habeenimaa la dagaalamayaa, xaaladdu waa adag tahay. Ma garanaysaay, qofka dulmiga soo dagaalka soo qaadayna dee wuu ku jabaya, waa loogi. Waayo qofka ibni aadanka waxaa la eegayaa yaa hujuumka yaa iska laha. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari ma noqonayso saas. Waxay noqonaysaa qofkii hujuumka soo qaaday ayaa dembiga yeelanaya, qofka kalena sharaftiisa iyo karaamadiisunbuu difaacayay. Ya haddama garatay sharaftii qofku hadduu sharaftiisa difaacayo waa jihaadu nafsi baa la odhanaya, waa jihaadu dafci buu noqonaya, wuu isdifaacaya qofkani. Waayo qofka haddaad soo weerarto dee ma garanaysaa kuu seexan maayo, wuu iska kaa caabinaya, meel buu iska kaa saaraya. Haddaad hub loo timaadana hub buu kula imanaya. Marka horta meesha ciidamo badan baa jooga. Qoladan jabaahiirtuna ciidan aad u badanoo ilaa 8000 lagu qiyaasay baa jooga. Qoladan kalena, ma garanaysaay, 3000 baa ka jooga Somaliland, saa Gooja Caddaan ku warhayo. Wixii kale waxna way iska yaaceen. Samaroontiina waxaaba la sheegayba inay maanta qeyb ka baxday oo yidhaahdeenba annaga, ma garanaysaayey. Waayo Samaroon caqli bay yeesheen. Samaroon in badan baan anugu la hadlan kuuri, war Samaroone, dagaalkan waxba idinkama gelini, nin Dhulbahantaan aad ku duulaysaan, dulmiga iska daaye oo guryihiinni ku noqda. Samaroone in badan baan la hadlay oo kuuri Samaroon inay magaranaysa dad islaynaya inay soo dhex galaan waa qalad. War dadkiinni iyo deegaankiinni baa u baahan, dumarkiinni baa gawaadhi lagu jirsinayaa Boorame. Laascaanood baan ka dagaalamayaa oo ya waxaa la odhan jiray dagaalka ka socda Danood iyo Hawd ninkii doontaa iska daafaco. Dagaalka Danood iyo Hawd ka socda ninkii doontaa iska daafaco waa qalad weeyaan. Adigoo Boorame hablahaagii, magaranaysaa, taayirka la marinayo inaad tira Laascaanood baan ka dagaalamayaa oo Laascaanood baan dad baan ku duulaya kale dad kale ayaan ku duulaya.